Oo sanadkanna waxa weeye aqoonsigii iyo Arsenal koobkii qaaday ay runtii isku beegmeen. Oo wax wanaagsan, waa laba farxadood bay annaga taageerayaasha Arsenal noo tahay, dalkii oo aqoonsi helay iyo kooxdii horyaalkii heshay. 2002 baan horyaalkaygii u horreeyey runtii la qaaday, 2004na horyaalkii labaad, 22 sano kadibna maantaan la qaaday horyaalkii saddexaad.
Kooxda Arsenal ayaa 22 sano kadib u dabaaldegaysa ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo habeennimadii xalay xaqiijisatay. Barbarkeyga waxaa taagan taageero weyn oo in badan taageerayay, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, Cumar. Soo dhawow. Xalay samir kabacdi.
Wallaahi dee sidaad sheegtay, samir dheer kadib, alxamdulilah, xalay si raaxale baan u seexannay iyo niyad wanaaga iyo guul runtii qurux badan.
Way Arsenal bal in badan waxay isweydiinayaan taageerayaal tiro badan, qaarba meel bay kaga soo birayaan. Arsenal taageeradeeda goormaad bilowday adugu?
Wallaahi Arsenal anigu waxaan taageeradeeda bilaabay iyadoo champion ah 98 markay qaaday. Anigu waxaan la bilaabay 99, 98, 99. Runtii markaa Manchester United baa qaaday 2000 iyo 2001. Saddexdaas sano xidhiidhka aan Arsenal taageeradeedii aan ku bilaabay, saddexda Manchester baa waxa weeye qaaday, laakiin 2002 baan horyaalkaygii u horreeyey runtii la qaaday, 2004na horyaalkii labaad, 22 sano kadibna maantaan la qaaday horyaalkii saddexaad.
Dee aad bay u badan tahay 22-kaa sano taageero. Marna maysti bal Arsenal ka yara leexa.
Niyow dee wax laga lexlexda maaha waan malinaya taageeranimada iyo jaceylku. Waxa kalaan kuu sheegayaa, Abakrow, ilaa 2001dii ilaa maanta 38-ka kulan ee Arsenal seasonka ima dhaafo. Waxa weeye iyadoo waxa weeye tartamaysa, iyadoon tartamaynba, inaan daawado runtii aad bay aniga ii farxad gelisaa.
Sanadkan Arsenal sanadihii ugu dambeeyay kaalinta labaad ay ku dhamaysanaysay. Sanadkan bal Arsenal fursadda ugu weyn maxaa siiyey inay ku guuleysato dee muddo 22 sano?
Horta Sir Alex baa sheegoo yidhi kooxda difaaca fiican koobkaa lagu qaadaa, difaaca fiican. Sanadkan waad aragtaa Arsenal waxa weeye haddaanan khaldanin 7 ama 8 kulan bay 1-0 waxa weeye ku dhamaysanaysay. Difaaceedu ogtay 19 kulan baana waxa weeye shabagooda la taaban. Waxaan qabaa sanadkan iyo sanadadii ka horreeyeyba inay Arsenal u qalantay inay waxa weeye ku guulaysato koobka. Oo waxa weeye sanadkii hore, sanadkan dee kubaddii aanu ku naqaanay Arsenal ciyaari jirtay maanaan helin runtii aan ku raaxaysan jirnay, laakiin Arteta wuxuu hadiyad nooga dhigay inuu horyaalkii waxa weye kooxda gacanta ka soo geliyo. Laakiin sanadadii hore ayay sanadkan uga qalantay baan qabaa, oo macal kubadday ciyaarayso waxa weeye, laakiin intii dambe squadka ku yaraa waxaad moodaa Arteta inuu khaladaadkiisii sanadadii hore ku dhacay inuu wax ka bartay oo squadkii uu soo kordhistay runtii.
Xalay waxaa la arkay taageerayaal tiro badan. Bal taageerayaashan halkay ka soo baxeen? Ma guushay soo raaceen? Ma qaar hore uga tegay?
Wallaahi anigu dee godadka laga soo baxay xalayo dadkii garamaan casas wada wataan de waxa weeye arkayey, laakiin taageerayaal badan oo Arsenal waxa weeye oo waqtigaa adag soo qaatay oo ku soo samray oo waxa weeye dee muhiim ma aha kooxda inay koob qaaday inaad ku taageerto keliya. Hadday 30 sano kale waxa weye ka maqnaan lahayd, waxa weeye taageeradaas inaan isbedelin baa waxa weeye sax. Maalin baa ninaan saaxiib nahay baa sanad ka hor soo qoray, Maxamed Diig la yidhahdo, Dahabshiil u shaqeeya. Wuxuu yidhi Arsenal ilaa la aqoonsado Somaliland koob qaadi mayso. Waxaad moodaa in Ilaahay uu iswaafajiyey oo sanadkanna waxa weeye aqoonsigii iyo Arsenal koobkii qaaday ay runtii isku beegmeen. Oo wax wanaagsan, waa laba farxadood bay annaga taageerayaasha Arsenal noo tahay, dalkii oo aqoonsi helay iyo kooxdii horyaalkii heshay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.